La odhan jiray ay deganaayeen. Waxay culammada taariikhda qoraa sii sheegaan ama sii tiltilmaamaan oo kale ghazawaad yaryaroo Khaybar iyana uun la socday, sida Fadak oo meel yaroo iyana waxoogaa Yuhuudi ay deganayd ahayd, oo kadib markii say sheegayaan culamada taariikh nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Khaybar furtay, uu cid u diray oo iyana heshiis la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo sheegaan waqco yaroo iyana ka dhacday meel la ydhaha Waadi Alqura, oo iyaguna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam furtay. Weliba waqcadatan Waadi Alqura ka dhacday waxay tilmaamaan markii ay meesha yimaadeen bay nimankii Yuhuud ahayd gamuuna ku soo ganeen. Dabeetana Midcam nin la odhan jiray oo addoomihii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhintay bay yidhaahdaan. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: "Hanii'an lahu biljanna, kaa janna u sugnaatay." Waxay sheegeen riwaayaadku markaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kalla waladii nafsii biyadii, ina alshamla alatii akhadaha yowma Khaybara min alghanaa'im lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara." Kadaa inuu janno galay ee Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, shamladii ama maradii yarayda uu qaatay Khaybar maqaanimteedii uu ka qaatay iyadoo aan la qaybinin, yacni ghuluul baa jiray, waxbuu qaatay aan qismadii gelin, taasbaa iyadoo naara iminka ku ololaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii markay warkaa maqleenna nebiga waxay u keeneen iyagoo bishiraak shiraakeyn, alaab yaryaroo maalintaasi la qaadqaaday wixii ka socday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari sheegaya, wuxuu lahaa: "Shiraakun min naar, shiraakaani min naar." Waxay keenaanba waa intanoo naara iyo intanoo naaruu ku tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni shareecada waxyaabaha xaaraanta aadka weyn waxaa ka mid ah khanaa'imta muslimiinta inay cidi qaadqaadato iyadoo aan qismadii ka dhicin. Waa ghuluul ama waa shay aan diinta ku bannaanayn. Waxyaabaha ay culammadu sheegaane maalmahaas waxaa ka mid ah iyana Taymaa meel yaroo la yidhaahdo oo iyana ay leeyihin nebiga calayhi salaatu wasalaam bay isu dhiibtay. Calaa kulli xaal, nebigu wuu soo noqday. Soo socodkii uu ku soo socday Madiina ee aynu lahayn waa wakhtigii ay baratamayeen Salamata bnulakwac iyo ninkii kale iyo wuxuu nebigu soo marayay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam meelo yaro dhaadheer, iyagoo dadku qaylinaya qaar ka mid oo "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah" la qaylinaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: "War naftiinna dhowrsada, uma yeedhaysaan mid dhegala iyo mid maqantoona." Yacni Allaha subxaana wa tacaala la hadlaysaan, asamina maaha, mana dhegalaa mana maqna. Innakum tadcuuna samiican qariiba, waxa u yeedhaysaan Alle idin maqlaya oo idin dhow ee aayar iska wardiya. Idan fi shariica dadku waxa ay la qayliyaan ee adkaarta ka mid ah meelaha ay soo aroortay mooyaane dhulka kale waxaa fiican siduu nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam in la yeelo. Meelaha ay soo aroorto quri inta badan waa xajka, "Labayk allaahuma labaykta" intaa lala qayliyo waa soo aroortay. Laakiin awraadan kale dadka muslimiinta uu wardinayo qofku ama Allahu akbar ha yidhahdo ama subxaan Allah ha yidhahdo ama laa ilaha illa Allah ha yidhahdo, inuu aayarkiisa iska wardiyo oo uu aayar iska rogo, saas baa sunnadu ku jirtaa. Saasay daraaddeed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Cid dhagala uma yeedhaysaane iyo cid idinka maqantoona, Ilaahay waa samiicun qariib, waa mid idin maqlaya oo idin dhow ee aayar iska wardiya" buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waana taynu soo marnaynu nidhi dhexda markii la soo socday habeenkaasi Abu Bilaal ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ilaali ciidanka." Bilaalla waa lulooday. Dabeetana waataynu lahayn xataa salaaddii subax baa ka tagtay oo goor barqaa baa ciidankuba toosay maca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goor barqaa baa la toosay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Meeshan inaga tallaabiyo waadiga kanaynu salaaddii subax ba inaga tagtay." Intuu ka guuray ayuu meel kale ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ghazawaadka ama dagaalada la sheego sanadkaasi toddobaad waxaa ka mid ah dagaal la yidhaha Ghaswatu Daat Riqaac. Ghaswadatan mu'arikhiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan wakhti hore inay dhacday, Banu Nadiir iyo Khandaqa dhexdoodii, sanadkii afraad iyo meelahaasi ayuu ku sheegaa Ibnu Isxaaq, iyo Ibnu Xibbaanna sanadkii shanaad buu ku sheegaa. Laakiin waxay u dhowday sida Bukhaari sheegayo inay wakhtiga kan dhacday Khaybar dabadeed, waayo waxaynu leenahay ghaswadatan waxaa ka qayb galay rag ka mida raggii ka soo noqday hijrat alxabasha, Xabashida markii loo hijrooday raggii soo noqday, Abu Muusa Alashcari. Iyo Abu Muusa Alashcarina waxaynu ogeyn inuu yimi maxay? Khaybar. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ka mid ahaa ragga ka qayb galayay, yacni rag ka soo noqday ama Khaybar dabadeedii raggii yimi rag ka mid ah.
Ayaa ka qayb galay baa la yidhahaa. Saasi daraaddeed Abu Hurayra ka qayb galay baa la yidhaha. Abu Hurayrana waxaynu naqaanaaba wakhtigaa Khaybar buu soo islaamayba. Kuwaasi waxay caddaynayaan axaadiistaasi Bukhaari iyo nimankaasi ay ku jiraan inay ahayd wakhtigan dambe. Iyada lafteedu waxay ku saabsiisnayduun nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horrayn dagaalada tan saddex kooxood bay ishayeen. Kooxi Quraysh bay ahayd, oo Quraysh wakhtiga kan waxaynu leenahay waxaa lagula jiraa muhaadana, heshiis 10 sannadood in dagaalka la dhigaa baa lagu jiraa weli, oo sulxu Xudaybiya ka bilaabmayey. Qolana Yahuud bay ahayd, oo Yahuud macaaqishoodii ama meelihii ay deganaayeen dhulkii ugu dambeeyey waa Khaybar iyo agagaarkeeda intan deganayd, oo tan laga soo takhallusay, oo iyagana waxaad moodaa in meel layska dhigay. Kooxda hadhay waa niman Khatafaan la yidhaahdo, niman Carbeed oo reer baadiye u badnaa, oo xataa suuqaqa Khaybar raggii lahaan jiray ilaalin jiray ka mid ah, oo Ghaswatulaxzaab nimankii iyaguna ciidanka aadka u tiro badan ama ciidanka Quraysheed leeg ama ka badan kaga soo qayb galaya. Nimankaasi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan u diray. Iyagu waxay markaa kaga gedisan yihiin labadan kooxooda kale, meelo loogu tagaabay lahaayeen. Qurayshi dee dhul bay lahayd gaaro oo laga dagaalgeli karo, magaalooyin leh. Yahuudduna dhul bay deganaayeen qalcada iyo wax leh. Qoladani waa reer miyi, ma laha meel ay degaan, de waa nimankaa guuraya, kolba meel isaga socda oo wax urursanoo caynkaasi ma jiraan. Laakiin waxaa lagu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladan markaa ciidamo yaryaroo isdaba joogjoog ah oo xamlaatu ta'diiba baa loo diray. Ahlulmaghaazi waxay sheegaan markaa inay dhacday sanadkii toddobaad ee hijiriyada inay waqcadda tani ahayd. Warka markaynu soo duuduubnana waxaa la yidhahdaa waxaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam in niman Khatafaan ka tirsan oo Bani Thaclaba iyo Bani Muxaarib iyo Bani Anmaar iyo niman qabaa'ilkaasi dhammaantood marka laisku daro waa reer Khatafaanune, qabiilka weyne Khatafaan niman la yidhaahdo niman ka tirsani inay is urursanayeen oo dhowr boqol oo nin ay meel isugu ururiyeen oo ay rabeen inay soo duulaan oo kale. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku saaray. Labadii ciidan way isdul yimaadeen, waa iscabsiiyeen, laakiin dhib badani ma kala gaadhin. Walidalik baa la yidhahaa ghaswadatan waxay tukadeen saxaabadu baa lagu tilmaamaa uu nebigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, salaat alkhawf. Afar ragcadoodna nebigaa tukaday, jamaacadiisiina kolba laba ragcadood bay la tukadeen. Ciidanka qaybi dagaalka waxbay ilaalinaya, frontlinekay ku jireen. Kooxdii kale nebigaa salaada galay calayhi salaatu wasalaam, way la galeen. Laba ragcadood markay la tukadeen bay iyagu dhammaysteen oo baxeen, waa noqdeen. Ciidankii kalea yimi, labadii ragcadooda dambe iyana la tukadeen. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamaya, inkastoo salaatulkhawf siyaabo kala gedisan oo badan ay usoo aroortay, inay saxaabaduna laba laba ragcadood tukadeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu labadooda afartooda ragcadood bay imaamu wada ahaa oo isagoo afar ragcadood tukiyey. Waxaa la yidhaahdaa ghaswadatan waxaa daatu riqaac loogu bixiyey, ruqcadii weeyaan, yani dhadhabka yare wax lagu kabo ama luflufka yar waxaa loogu bixiyey baa la yidhaahdaa, sida uu sheegaya xadiidkii Abi Muusa Alashcari. Waxaa nugu dhacday buu lahaa, lix lix bay u fuushanaayeen, sida xadiidkii uu saxiixa uu sheegayo, lixdii qofba. Saxiixulbukhaari xadiid ku soo aroora wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahay Abi Muusa Alashcari, nebigaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam iyadoo lixdii qofba neef qura ay wada fuulayaan. Yani waxaa muuqata inuu yar yahay waxa la haysta ee la fuulayo. Wakti bay ahayd markaas socod badan ay galeen, dabeetana cagihii baa dildilaacay dadkii. Cagihii markay dildilaaceen baanu maryo yaryar baanu ku duuduubanay buu leeyahay. Xadiiska qaarkii wuxuu tilmaamayaa xataa ragga barh baa sidii loo soconayay ciddiyuu ka soo dhaceen oo cagihii dee xoog u dildilaaceen, dabeetana maryo yaryar baanu ku duuduubanay buu leeyahay. Markaasaa loo bixiyey ghaswadii luflufka ama maryaha yaryar la isku duuduubay ayaa magaca meeshaasay ka keentay buu leeyahay Abi Muusa Alashcari. Waana ta lagu tilmaamo in sida Jaabir ibnu Cabdilaahi uu sheegaya inay waqcaddan markii laga soo noqday ahayd bay yidhaahdaan. Xadiidkii kale ninkii reer miyiga ahaa tuu helay bay ayuu ku tegayaa sheekha kale inay ka ahayd. Ninkii reer miyiga intuu nebigu geedka hoos seexday uu dabeetana seeftiisii xagga sare sudhay oo nin reer miyiga ku soo baxo uu seeftii kala baxay ou lahaa: "Man yamnacnii minki? Yaa iga kaa celinaya Maxamedow haddaan maanta ku dilo?" Uu nebigu lahaa: "Ilaahay baa iga kaa celinaya." "Ma iga cabsanaysaa?" buu yidhi. "May," buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Oo yaa iga kaa celinaya?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa iga kaa celinaya." Dabeetana seeftii intay ka dhacday buu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu wuxuu baryotan buu bilaabay, uu leeyahy: "Kun khayra aakhid", ku seef qaata kii uu fiicnaan noqo. Nebigu uu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadii ugu yimaadeen isagoo le ninka halkan fadhiya saas buu sameeyey. Ninkii wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "War Ilaahay maa shahaadanaysaa?" buu ku yidhi. "Tashhad an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Ma qiraysaa inaan anigu Ilaahay rasuulkiisa ahay, Allana keligii in la caabudo?" Acraabigii wuxuu yidhi: "Maya, ballan baan kula gelaya inaanan adna kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana kuu soo raacin." Dabeetna nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Ballankaasaan gelayaa buu leeyahay, shahaadu ay dambaysee inaanan wax dagaala gelin oo ciidan kaasoo kula dagaalamaya inaanan marnaba soo raacin. Riwaayaadka qaar baa markaa tilmaamaya inuu mar dambe islaamay, laakiin ayankan xadiidka saxiixa ahi saas buu isagu sheegaya. Ghaswadan soo noqodkeedii waxyaabaa la tilmaamo waxaa ka mid a xadiidkii Abi Daawud, iyadana waa dhacdadu ku dhacay baa la yidhaahdaa. Iyadoo dhexda lasoo socdo ayaa dadkii maalintan la haleelay waxaa ka mida bay sheegaan gabadh mushrik laga soo qaaday. Dabeetana adigu ninkeediibaa ciidanka soo dabagalo, ku ballan qaaday dhiig islaam inuu daadiyo mooyaane inaanu hadhin. Dagaalna wuu u soo bedheeri kari waayey. Marka wuxuu iska soo dabagalo un ciidanka muslimiinta isagoo eeganaya wakhti ay cidla uu yacni gaado uu ku haleeli karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii in badan la soo socday ee la soo daalay ee meel la degay ayuu laba nin, Cibaad ibnu Bashir iyo Camaar ibnu Yaasir, labadii saxaabe la odhan jiray, ayuu ku yidhi: "Gaadh qabta caawa." Labadaa saxaabi baa la yidhi gaadh qabta. Labada saxaabi way isbedbedelayeen baa la yidhaahdaa. Dabeetana mid baa yaro seexday oo muhaajirigii ahaa, Camaar ibnu Yaasir. Saxaabigii kalena salaad buu galay. Cabaar markuu iska joogjoogay ayuunbuu salaad iskaga kacay, salaad buu galay. Gaalkii ciidanka daba socsocday wuxuu soo socdaba waxaa arkay meeshiiyo nimankii kalena hurdaan, ee ninkii gaadhka ahaana uu ku jiro salaad. Kan gaadhkaaba ka takhallus buu ku talagalay. Markaa gamuun buu meel ula soo galayoo isagoo salaadda ku jiru gamuunkii koowaad ku dhuftay. Cubaad ibnu Bashir salaaddiisii kamuu bixin, isagoo gamuunkuna ku yaallo dhiigu ka daayo ayuu salaaddiisii iska watay. Dabeetana kii labaad buu ku dhuftay, kamuu bixin, salaaddiisii uu iskaga jiray. Kii saddexaad buu ku dhuftay, salaaddii kamuu bixin. Markaasuu rukuuca. Dabeetana salaaddii markuu dhammaystay ayaa dhiiggii isaga ka dareeray baa wuxuu galay baa la yidhaahdaa ninkii hurday. Aduu markaas buu toosiyey. Markaas buu Camaar ibnu Yaasir ku lahaa: "Subxaana Allah, halla ambahtani? Waar Ilaahay baa xuma ka hufan, intay waxaanay dhacayeen maxaad ii toosin weyday?" Dabeetana wuxuu ugu jawaabaa la yidhi: "Suurad baan akhrinaya, waxaan necbaystay inaan Qur'aanka kala jaro." Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan Suuratu Kahf inuu akhrinayay. Ayankaan ninkan isagoo waxaasoo gantaali ku dhacayso ayuu haddana salaaddiisa iska watay ee uu diidanaa inuu salaadiisa gooyo. Inana iyadoon gantaalna inagu dhacayn baa laynagu taaglaaya. War Ilahay si fiican isu hortaaga oo uun inta aad cibaadaysanayso ama Ilaahay aad baryayso subxaana wa tacaala, qalbigaagu ha soo jeedo, ha xaadiro. Waxa ay sheegaan ninkani markaa uu iska baxsaday markuu arkay in qoladii kale soo toostoosto oo la waa iska cararay, saasuu iskaga baxsaday. Culamaai taariikh waxay kaloo sheegaan dhowr shay ama dhowr sariyo oo yaryar oo iyana la dirdiray, laakiin waa saraaya iska yaryar oo iyaguna aan sidaa usii badnayn. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan sariyadii uu Usaamata bnu Zayd ninka intay ishaleeleen ninku intuu meesha kaga wareero, markuu seefta la dul koray uu laa ilaaha illa Allah yidhi uu ku dhuftay, ee dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, ee uu nebigu ku yidhi: "Aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha illa Allah? Waar ninka ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allah le?" buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo qaalaha mutacawidan buu yidhi. Markii horeba maa shahaadanayn gaalku, iyo markuu arkay inaan seefta la dul maray ee aan uu is yidhi waad go'aysaa ayuu laa ilaaha illa Allah yidhi. Wuu ku celceliyey baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha illa Allah? War ma nin laa ilaaha illa Allah le baad dishay?" Wuxuu sheegay markaasi dhowr cudurdaar Usaama, laakiin nebigu ma aqbalin waxaasoo cudurdaara. "Fahallaa shaqaqta qalbah?" buu nebigu yidhi. Maadaa laabtiisa dilaaciyo eegay inay ka ahayd marmarsiiyo beenbeen iyo Iyo inuu daralle u shahaadanayo maadaa caynkaasi yeelay. Waxay tilmaamaysaa yani dhiigga muslimku sida uu adagyahay, xataa ha noqdo gaalka isdilayseene. Walidalik Miqdaad ibnu Aswad baan filaya saxaabigii lahaa, Ilaahay rasuulkiisa yow, nimankan aanu ishaynaa, hadduu gaalku intuu seef igu dhufto uu gacani jaro oo markaana na la dul mara is idhaahdo ku dhufo, uu yidhaaha laa ilaha illa Allah, maxaan yeelayaa? Wuxuu nebigu lahaa isagoo laa ilaha illa Allah la dili maayo. Ma isagoo gacani gooyey buu nebiga ku yidhi? Waxba lama dilaya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu tilmaamayay saxaabada qofka laa ilaaha ila Allah leh ee mu'minka in la dilaa inay adag tahay. Dee maxkamad islaamiya in la taagayo baabkaa mooyaane, in sidiisa laysaga dilaa inay qadiyad aada u adag tahay. Saasi daraaddeed baa xataa kaa gaalka ahaan jiray hadduu ku gabado caynkaa yidhahda aanay bannaanayn in la dilo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista badan ku tilmaamayey, war ma ninku isagoo laa ilaha illa Allah baa disheen, maxaad qiyaamaha ka yeeli markay laa ilaha illa Allah timaado, buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Innaguna iyadoo laguba hubo inuu muslim yahay oo weligii soo ashahaadanayo tukanayay, bale iyagoo salaad ku jiray dilaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay dagaaladan yaryar oo aan odhan karno saraaya aada u tiro badan bay sheegaan asxaab maghaazi, laakiin waan iska soo koobo, iska soo dhaafay, maadaama aanay ahayn saraayaad waaweyn ama riwaayad saxiixo badanna aanay ku soo aroorin. Waxaa muuqata un in ta'diib la siiyey, in iyagana la waabiyey nimankaa reer baadiye ee Khatafaanka u badnaa ee ahaa nimankii xataa geelii nebiga dhacaan sheegayey, Salamata bnu Akwac waa nimankuu eriyayey weeyaan nimanka kani. Nimankaasi in la waabiyey bay u badan tahay. Markan wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam Dilqacda markay soo gaadhay sanadkii toddobaad baa la yidhaahdaa meelahaasi, inuu nebigu heshiiskii uu Quraysh la galay waa kii ahaa sanadka dambe inuu soo cumro tago, cumrat alqadaa, cumraday culammadu u bixiyeen, inkastoo ay fuqahadu marka hore cabaar ku murmaan ma cumro la qallaynayay bay ahayd. Fuqahada qaarna ay leeyihin war maya, tii hore waa tii hilibkeedii waxeediiba la qalee, waa muqaadaadki iyo waa cumradii xukumka weeyaane, yani ay ku heshiiyeen. Mid kasta ha ahaatee, sanadkii markii la gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo urursaday dib inuu cumro tago. Waxaanu u yeedhay baa la yidhi saxaabadiisa wixii sulxu Xudaybiya kala qayb galay, heshiiskii Xudaybiya sanadkii hore wixii kala qayb galay ayuu u yeedhay, dee wixii geeriyooday mooyaane wixii kale. Waxaa soo raacay baa la yidhaha adigu waxoogaa dada ilaa 2000 oo nin, marka laga reebo dumarka iyo carruurta, ilaa 2000 oo nin ayay ku soo baxeen baa la yidhahdaa cumrat alqadaa oo Maka lagu soo qabtay. 2000 ee nin, culammada taariikhdu waxay sheegaan hubkoodii soo qaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo meel dhexa ayuu u dhigay. Laakiin kollayba waxaa cad uun heshiiska inay ahayd inaan lala soo gelin wax huba magaalada Maka ee ay la yimaadaan seefahoo ku jira galka, saasaa ku qorayd heshiiskii. Dabeetana way soo baxeen. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh markuu sida Muusa bnu Cuqba ninkii la odhan jiray, markii ay dhexda yimaadeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in hubkana halkan lasii dhigo, waxoogaa ciidana hubka uu ilaaliyana in meesha lagu reebo, dabeetana ay sidaa ku galaan magaaladii Maka ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu galay isagoo hashiisii Alqaswa la odhan jiray fuushan, muslimiintuna seefahoodii ay sitaan, seefuhuna ay galka ku jiraan, talbiyadii la akhrinayo Allah ama takbiirtii iyo talbiyadii yani la wado ayay galeen magaalada Madiina. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka, talbiyada taasaa la ydhaha, iyagoo ay taa akhrinayaan. Weliba waxay sheegaan culamaai taariikh inay galeen isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hor socdo saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Rawaxa. Cabdillaahi bnu Rawaxa gabayaa buu ahaa, aada u gabay badan, nin ansaari oo aada u gabay badan buu ahaan jiray. Isagoo uu saxaabigaasi hor socdo oo uu gabayna akhrinayo, gabay uu akhrinayo leeyahay: khalluu bani lkufaara can sabiilihi alyawma nadribukum cala tanziilihi darban yaziilu alhaama can maqiilihi wayadhalu alkhaliila can khaliilihi. Gabay caynkaas isagoo tirinaya baa la leeyahay, wayudhilu alkhaliilu can khaliilihi, isagoo gabay tirinaya oo leh kufaarta ilmaheeda waddada u banneeya nebiga calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaanu idinku tumaynaa tanziilkii Alla soo dejiyey, garaacis baanu idinku tumaynaa madaxa.
Goynaya oo ku kastoo saaxiiba saaxiibkii ka fogaynaya. Gabayga alfaadiisi way isweydweydaarsantahay saa loo soo guuriyo, laakiin gabay buu la hor socday. Walidalik baa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu lahaa: "Wa fii xaram illahi taqulu shicr wa bayna yaday rasuuli illah." Isagoo la hadlaya baa la yidhi Cabdillahi bnu Rawax wuxuu ku yidhi: "War ma Ilaahay xaramkiisa iyo Nebi Maxamed hortiisa aad weli gabay ka sii tirinaysaa, Cabdillaahi bnu Rawaaxa?" buu ku lahaa. Waxay riwaayadda Tirmidi ay sheegaysaa xataa inuu nebigu ku yidhi: "Khalli canhu ya Cumar, falahuwa asracu fiihi min nadxi nabal." Iska dhaaf Cumarow, maanta yani gabaygiisu kaga mudmud badan bahalka la tuuro ama gamuunka la tuuro kaga mudmud badane, iska daa buu ku yidhi. Waxay galeen magaaladii Madiine ahayd. Ballanku wuxuu ahaa inay 3 maalmood joogaan. Saddexdaa maalmood ee muslimiintu cimradooda samaysanayaanna inay nimanka Carbeed ama Quraysh ay u bannayso magaalada. Dabeetana waxay u baxeen baa layidhi nimankii mushrikiinta ahayd buurta la ydhaahaa Quceeqiqaan, yani Qucayqiqa, Qucayqicaan baa la ydhahaa buurta. Buurtaas bay u baxeen. Waa buurta waqooyiga ka xigta Kacbada, xagga waqooyi ayay Kacbada ka xigta. Dabeetana buurtay ka soo egeegayeen baa la yidhi, iyagoo isugu sheekaynaya oo le nimankii Quraysheed qoladii inaga tagtay qad wahanatum xamaa Yasrib, xumadii Yasrib baa nimankii kambasha ka dhigto oo qaxoontinima ku dhacdo, naf male nimankii Quraysheed ee inaga tegay, iyagoo isugu sheekaynaya oo raba inay eegaan. Nebiguna wuxuu ku yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nimankaasi iyay tunjileec idinka dareemine, Kacbada markaa soo gashaan saddexda shawda ugu horreeya, yani waa 7 jeer baa la dawaafaa, saddexda dawaafa ugu horreeya guclo ku mara baa la yidhi, idinkoo xiimaya oo ordaya oo welibaba uu nebigu tilmaamay dibaac samaynayo, yani labada rukni weliba inta u dhaxaysa xoog iyagoo cabaar soo ordaya oo garabka midigta muujinaya oo go'ayar halkan ka hoos marinaya. Yani waxaasoo dham waxa ay tilmaamayeen inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaan laydin tunjileecsane, ha arkaan nimankii Quraysheed inaa weli rag xooggan tihiin. Markay arkeen nimankii oo ordaya iyo siday u tawaafayaan ayaa waxay yidhahdeen: "Wallahi wixii laynoo sheegay waxba kama jiraan, nimankii waa kuwanoo waa haaulaai ajlad min kada wa kada," bay isku yidhaahdeen baa la yidhi, siduu Saxiixu Muslim dhigayo. Saddexdii shawd markay arkeen muslimiintii iyo cararaya: "Waar nimankaa lahaydeen xumad baa wareeriso, naftii baa haysataa, so kuwan orodba ka bixi waaye meeshiiba guclo ku maray," baa la yidhi, iyo gaardiska ku maray ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhammaysteen tawaafkii ee ay sacyigii sameeyeen bayna Safa walmarwa la sacyinayey, markii Marwo la gaadhay toddobadii shawdba ay dhammaadeen, toddobadii wareeg, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Halkaa ku qala oo xiirta." Halkaas ba ay xoolihii ay wadeen ku qaleen oo la xiirtay. Dabeetana 3 maalmood buu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam sidii ballanku ahayd. Subaxii afraad ayay war soo direen Quraysh ay leedahay: "Ballan baad nala gashay ahaa inaad 3 casho qura joogto, naga bax haddaba, noo dhaaf magaaladayada." Riwaayaadka taarikhda qaar aan xoogganayn baa wuxuu nebigu ugu tilmaamay baa la yidhahdaa: "Waar waa guursanaya, waa kaasi aan joogo." Waa diideen. Calaa kulli xaal heshiiskoodii buu nebigu fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu amuray in laga soo baxo magaaladii Maka ahayd markii saddexdii maalmood dhammaatay. Waana markay soo degtay baa la yidhaha aayaadkan Qur'aan Ilaahay leeyahay: "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu alru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Waa kuwii sulxu Xudaybiya saxaabada badha ama gaar ahaan Cumar uu lahaa: "Miyaan Ilaahay rasuulkiisa ahayn? Miyaan caynka ahayn? Miyaynan noo sheegin yani inaynu soo cimraysanayno oo timaha xiiranayno?" Uu nebigu ku lahaa: "Ma sanadkaan idinku yidhi anugu?" Ilaahay baa markaa Qur'aan soo dejiyey le: "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya." Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam riyadiisii waa u dhabeeyey ahayd geli doonteen oo geli doonteen Masjidulxaraamka haddii Alla yidhaahdo idinkoo aaminiina oo nabad qaba oo madaxa xiiranaya oo badhkiin gaabsanayaan oo aydan cidna ka baqanaynin. Qadiyadaasna sidii Alla u sheegay subxaana wa tacaala ayay u dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada ka soo baxayay baa la yidhaahdaa ayaa waxaa ka soo daba carartay inan yar.
Oo uu dhalay Xamze oo "yaa camu, yaa camu" leh, inan yaro Xamze dhalay baa ka soo daba carartay oo rabtay inuu raaco nebigu calayhi salaatu wasalaam, ay soo raacda nebiga. Waa la soo qaaday inantii yaraydna. Xamze waataynu nidhi wuxuu ku shahiidoobay ghaswatu Uxud. Waxaa soo qaaday baa la yidhaha Caliy bni Abi Taalib. Dabeetana saddex nin baa isku qabsaday, anaa inanta qaadaya, anaa qaadaya. Cali wuxuu yidhi anaa qaadayo, dee inantii waa tanoo anigay gacanteeda soo gashay. Waxaa kaloo ku qabsaday saxaabadii uu nebigu walaaleeyey, waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigii la odhan jiray, iyo Xamza. Zaydna wuxuu yidhi anuu walaalkay ahayo nebigu ila walaaleeyo, anaa qaadaya. Waxaa kaloo isna yimi Jacfar ibn Abi Taalib oo ay Cali walaalayiin. Jacfarna wuxuu qabay inantan yar walaashe, habaryarteed, yani isagii Xamze iyo Jacfar baa laba gabdhood oo walaalaa kala qabay. Jacfar wuxuu yidhi war inanta anaa habaryarteed ila joogtaaye, anaa qaadaya buu yidhi. Saddexdii nin waa isku qabsadeen inantii. Nebigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa u garnaqay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam gartii, alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu halka hooyaday joogtaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni inanta habaryarteed baa lagu darayaa. Marka inantii waxay raacday inuu Jacfar ibnu Abi Taalib inuu soo kaxeeyo, waxaana lagu raaciyey sababtaa inuu qabo habaryarteed. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkhaala bimansilati alum, habaryartu waxay dhacaysaa halka hooyadeed bay tegaysaa. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan waana kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan labadaa la wada guursan karin, markaa waa hayn karaa inan iyo habaryarteed ama inan iyo eedadeed layskuma qabi karo. Waxyaabaha ghaswadatan ama waxaan leeyahay cimradan markii laga soo laabtay dhacay waxaa ka mid ah Sarif meesha la yidhahda markuu nebigu maraya calayhi salaatu wasalaamna wuxuu aroostay oo la aqalgalay gabadhii la odhan jiray Maymuna bintu Xaaris, saxaabiyadii la odhan jiray Maymuuna. Inkastoo Ibnu Cabbaas uu yidhaahdo filxaramna wuu isagoo cimrada xidhan buu guursaday, laakiin kadib buu la guri galay. Laakiin sida Raafic ibnu Khadiiji ay sheegaya, Abiraafic sida uu sheegayo, iyo Maymuuno lafteeduba oo dhacdooyinka waxyaabahay culammadu ku rajaxaan ra'yigooda ka mid ah, Abiraafic oo le anigu waxaaban ahaa ninkii nebiga iyo gabadha u dhexeeyey ee ula soo hadlay, iyo Maymuunaatii la guursaday, labaduba waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aan muxrim ahayn ee xalaalah ayuu guursaday. Yani waxaynu naqaanaa sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ixraam xidhan yahay inay mamnuuc ka tahay maxay? Guurku. Guurku waa ka mamnuuc qofku mar hadduu ixraam xidhan yahay. Walidalik bay labadan saxaabiba waxay leeyihiin wuxuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam markuu xalaaloobay ee guurkii oo dhami, cimradii oo dhami ka dhammaatay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday gabadha ama saxaabiyadaasna wakhtigaas buu nebigu guursaday. Macrakatu Mu'ta. Waxaynu halkan ka gelaynaa dagaal kale oo la yidhaahdo dagaalkii Mu'ta. Waxaana lagu tilmaamaa dagaalkani marka xagga dadka la eego waa dagaalkii ugu weynaa ay muslimiintu la kulmeen intii uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waana dagaaladii koowaad ee markaasi dhulka kiristanka laga dagaal galay. Waxay ku tilmaamaan mu'arikhiintu sanadkii sideedaad ee hijiriyada meelahaasi ayay dhacday. Mu'ta waa magaalo yaroo Shaam ku taalla oo Baytulmaqdis ayay marxalataan u jirtaa bay dhahdaan. Macrakadan waa isku dayaan inay culamaai taariikh sababeeyaan, qaar ahaan gaar ahaan ninka Waaqidi la yidhaahdo oo aynu naqaano fi cilmi alxadiid inuu daciif yahay, riwaayadiisu aanay xoog badnayn, ayaa isagu sabab buu sheegaa. Wuxuu dhahaa sababtu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray nin la odhan jiray Alxaaris ibnu Cumayr Alasdiy. Saxaabigaasi buu diray, waraaq baana loogu dhiibay baa la yidhaahdaa Busra, xaakimkii xukumayey, meliku Busra ayaa waraaq loogu dhiibay. Waraaqdii isagoo soo wada ayaa Shuraxbiil ibnu Camr Alghasani ninka la yidhaahdo oo uga wakiil ahaa qaysarka, yacni Bulqaan oo dhulka Shaam ah, ayaa qabtay. Dabeetana wuu xidhay, dabeetana wuu dilay. Caadana may ahaan jirin in rususha la dilo, ergada iyo dadka la isu soo diray warka sida in la dilaana wax caada ah may ahaan jirin. Taasaa sababtay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Alwaaqidi in dagaalkani u dhaco. Laakiin aslan waxaynu leenahay waa waqti jihaadkaba la sharciyeeyey. Sababtaasi ama ha jirto ama ayay jirina, wax badan oo looga baahnaaba ma jirto. Wakhtiga kan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey markaa ciidan. Waxaa la yidhahdaa ciidankii ugu badnaa ee dabad loo saaro wakhtigan ilaa hadda ayaa la diyaariyey. Ciidan 3000 oo nin ka kooban ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diyaariyey. Ciidankaasi 3000 ee nin ka kooban, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibnu Xaarisa baa madax u ah. Zayd ibnu Xaarisa, in qutila Zaydun fa Jacfar buu nebigu yidhi. Zayd haddii la dilona Jacfar baa madax u noqonaya, waa Jacfar ibn Abi Taalib. Wain qutila Jacfarun fa Cabdillaahi bnu Rawaxa. Jacfar haddii la dilana ciidanka waxaa hogaaminaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Rawaxa. Waxaa muuqata saraayaadkii iyo ciidamadii hore uu dirayey madax caynkana hore umaynan arag. Yacni in la yidhahdo hebel baa ciidanka wadanaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya. Laakiin macrakadan waxaad moodaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr ninoo madaxa inuu tilmaamay, saddex amiiro, mid waliba imaaradiisu ay ku xidhantay ka kale geeridiisa. Hebel baa madaxa, hadduu dhintana hebel baa ciidanka wadaya, hadduu dhintana hebel kalaa wadaya. Ixtiyaadka ama feejignidaa dheeraadka uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay inuun hadday wax tilmaamayso, waxay inoo tilmaamaysaa ciidanku socodkan uu socon doono dhul khatara inuu tegayo ama meel khatartu ku badantay inuu tegayo, waana dhul aanay mar hore dagaal ka gelin iyo dawladda aanay hore dagaal ula gelin. Dawladda meesha tan dagaalka lala geli doonaa waxay u muuqataa inay tahay akbar dawla fi lcaalam wakhtigaa jirta, waa dawla albizantiya, waa imberatoriyadii Bizantiyiinta la odhan jiray ee dee Yurubta hoose o dhan xukumi jirtay ilaa iyo inta laga soo gaadhayo maxay Shaam oo dhan, ilaa iyo Carabta qaybteedan sare oo dhan waa dawladdii ka talin jirtay ilaa Masar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in ciidankanina uu baxo, saddexdaa nina ay madaxda u ahaadaan. Culimada qaarkood waxay soo arooriyeen xadiid uu nebigu saxiixa uu sheegay oo ah qaabkay dadku u dagaalgelayaan, laakiin inuu ghaswadan ahayo inuu ghaswaad kale ahaa wallahu aclam. Ughzu bismi illaahi buu nebigu yidhi, ku dagaalgala Ilaahay magaciisa, fii sabiili illaahina u dagaalama, Ilaahay jidkiisana ula dagaalama. Man kafara billaah, kii Alle subxaana wa tacaala ka gaaloobay, oo laa taqdiruu walaa taqlu, waxna ha khiyaamaynina oo qadir ha samaynina, ballamada gashaan iyo waxaasi ha burinina, ghuluulla ha samaynina oo xadgudbina oo xadis iyo wax la mida ha samaynina. Walaa taqtuluu waliidan walaa imra'a, hana dilina ilmo yar iyo gabadh, walaa kabiiran faaniya, oday da oo iska aan nin dagaaleed ahayn, walaa muncazilan bisawmacati, iyo mid wadaad oo meel gaara intuu isaga baxay iska cibaadaysanayo aan isagu dagaalada iyo waxaasi ku jirin ee sawmacadiisa gaarka ah nin iska zaahida. Walaa taqtacuu nakhlan walaa shajara, dhirta ha googoynina iyo timirta iyo midnaba. Walaa tahdumuu binaa'a, daaraana ha duminina. Yani fi shariica aslan alifsaadu fi lardi ma bannaana in dhulka la fasahaadiyo inay waxyaabo kala sababaan mooyaane. Ciidankaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi madaxda ah ay wataan. Ciidankii markii la diyaariyey ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la sii dardaarmay nimanka, culamai taariikh waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan Cabdillaahi ibnu Rawaaxa ooyey oo dabeetana waxaa la yidhi, war yaa Cabdillaahi, maxaa kaa oohinaya? Markaasu wuxuu yidhi, wallaahi adduunyo jacaylna iga oohin maayo, ee un wax kaloo iga oohinayaana ma jire. Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akhriyay oo yidhi, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Aayaddaasuu akhriyey Suuratu Maryam ku jirta ee Ilaahay leeyay, wain minkum ilaa waarid, qof idinka midi reer Nebi Aadama uma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. In dadku naar u wada arooraya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa shay Alla xukumiyey oo go'an oo aan muran dambe lahayn. Culamadu waxay ku fasiraan dee waa jidkan siraada la wada maraya, jahanamo ku hormara. Markaa nimaan meeshan u arooraynin ma jiro, nimaan jahanamo soo arkaynin ma jiro. Dabeetana wuxuu yidhi baa la yidhi, falastu adri kayfa lii bisuduuri bacda alwuruud, garan maayo gartay aroorka eh Inaan cokani kaga noqo, yani inaan ka laabmi doono layma sheegin buu leeyay, inaan naar u aroorayuun baan hayaa buu leeyay. Ilahay uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya bay aayadda Qur'aani tilmaamaysay. Waxaan kaga tegayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa aalimiintaana meeshaan kaga tegaya. Uma nunaji aladiina taqow, kuwii Alla ka cabsaday waan badbaadinaya, kuwa aalimiintaana waan kaga tegayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuu baxay baa la yidhahdaa Ibnu Rawaxa isagoo gabay tirinaya baa la yidhi: lakinanii as'alu araxmaana makfiratan wadarbatan daati farqin taqdafu zabada aw طacnatin biyadaya xaraanin mujhizatan bixarbatin tunfidu alaxshaa'a walkabada xataa yuqaalu ida maruu calaa jadathi ya arshad allahu min gaarin waqad rashada. Gabay buu tirinaya uu leeyay, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu inay soo gaadho, Ilaahay dartii in warmaha ay iigu dhacaan qaar intay halkaa iga galaan caloosha xagga kale iga booda. Yacni wuxuu leeyahay inaan shahiidnimo ku dhinto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Gabay ah isagoo sii tirinaya ayuu baxay baa la yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidankan waa sii nabadgeliyey. Ciidankii markii ay meelihii loo tilmaamay tageen meelo ku dhodhow ayay war heleen ah muslimiintii in ciidan aad u tiro badani ka soo horeeyo. Riwaayaat ilmu'arikhiin waxay sheegaan dadkii ay la kulmayeen ama ay ka hor imanayeen wuxuu noqday ciidan gaadhaya bay yidhaahdaan ilaa 200,000 oo askari. Iyagu 3000 bay wateen, oo aynu leenahay waa jeyshkii ugu badnaa ama ciidankii ugu badnaa ee uu nebigu diro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markan dagaalku wuxuu qabsaday inay ka hor timaado dowladdii akbar dawla fi lcaalam fi hada alcasr, dowladdii casrigaasi ugu weynay dunida, ciidamo 200,000 oo askari gaadhaya ayaa ka soo horbaxay. Warkaa markay maqleen ayaa la tashaday. Waxaa la yidhi, war maxaynu yeellaa, sidee la yeelaya? Waa kanoo ciidan badan oo kale ayaa inaga hor yimi, ma sugna oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga badh baa waxay dhahdeen aan nebigii war u diro oo u sheegno dee waqcaddu intay leegtay iyo waxa isbedelaya saytay. Hadduu markaa madad inoo soo dirayo taakulayn kalena aan aragno, haddii layna leeyahay sidaa ku dagaal galana aan ku dagaal gallo. Ragga badhna waxay dhahdeen war waxba waraaqnayna nebiga u qorin, aan dagaal gallo. Cabdillaahi ibnu Rawaxa raggii maalintan dadka boorinaya ka mid ahaa, ninkan gabayaagaan idin sheegaya, wuxuu lahaa yaa qowm, waxaa laga sheegaa inuu yidhi Ibnu Isxaaq kastoo biduuni sanad uu ku aroorinayo, yaa qawmi wallah ina alatii takrahuun lalatii kharajtum tatlubuun. Waa ragow buu ku yidhi baa la yidhi, waa riyaadhehe, waxaanaa maanta iska soo nabaysaan ee aad nacaysaan waa waxaa u soo baxdeen inaad shahiidnimo heshaan baa u socoteen oo u soo baxdeen, tii baana dabada ka soo geejinaysaan oo iska soo nabaysaan. Wamaa nuqaatilu nnaasa bicadadin walaa quwatin walaa kasra, weligayana dad kulamaanan dagaalamin buu yidhi, tiro iyo xoog iyo tayo midna kulamaanan dagaalamaynin. Walaa nuqaatilhum ila bihada diin aladii akramana allahu bih, wuxun baanu dagaal ku galaynay diintan Ilaahay nagu karaameeyey ee inawadiya dagaal galle, ixda alxusnayeyn midun baynu helaynaa, ama waa shahiidoobaynaa jannaynu geli, ama waynu guulaysano nimanka waynu jebin, wax inaga khasaarayaa marnaba ma jiraane dagaalka inawadiya, imaa duhuuran wa imaa shahaada, guul iyo shahaado waxba kama dhexeeyaan buu leeyahy, meel a u laalaabataan iyo noqnoqosha ma jirtee, warsaa inuu socodsiiya. Erayadaasi baa la yidhaha Cabdillaahi ibnu Rawaxa uu tilmaamay ciidankii waa xamaas geliyeen. Dabeetana waxaa la yidhi maxaynu meesha la fadhinaa, waar inay dagaal geliyeen. 3000 ee nin iyo 200,000 ee nin baa dagaal isku waajahay oo uu raayada u sido Zayd ibnu Xaarisa, xibi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, saxaabigu aadka u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa maalinta tan wuxuu dagaalamay dagaal aad u yaab badan leh, ilaa iyo warmuhu ay ka tiro bateen iyo nabarradii ku dhacayay, oo dabeetana uu ku shahaado qaatay. Warmuhu markay xagga kale uga wada baxeen uu shahaado qaatay ayuu Jacfar ibn Abi Taalib calankii muslimiinta u qaaday. Jacfarna waa dagaalamay, xataa waxay yidhaahdaan faraskiisii wuu caqriyay, yacni ninku markuu rabo inaanu dib u noqonin ayuu faraska baqnogoyn jiray baa la yidhahdaa, ka dhaqaaqa. Yani faras iyo waxa haddaad wadato inaad dee fakato ama uu kula fakado ama uu farasku dee waxaanoo nabara intuu xamili waayo uu ooda jabsado, waxba kuma aha. Markay rabaan inaanay haba yaraatee carar samaynin, faraskana intay boqnogooyaan bay dhaafi jireen. Waxaa la yidhahdaa maalinta tan faraskiisiina intuu boqnogooyey Ayuu dagaalka galay isagoo calankii muslimiinta sida. Siduu sidaa gacanta midig la gooyey baa la yidhaahdaa. Markaasuu ta bidix ugu qabtay. Dagaalku sidii buu u socday, tii bidixna waa la jaray, caguhu ugu qabtay baa la yidhi, isagoo labada gacmood bala ilaa iyo bay ku tilmaamaan marka dambe laba loogu kala gooyey. Adu waxay sheegaan in ay ku dhacday in 90 darbadood ku dhadhowe, 90 nabar in ku dhowe inay jidhkiisa ku dhacday. Dabeetana uu calankii ka dhacay. Markaas baa waxaa calankii qaaday baa la yidhaahdaa isaguna, sida uu yani Imaam Albukhaari xadiidka warinaya, Ibnu Cumar waa ku tilmaamaya inay ninka ku dhacday. Anigu 50 tacno, 50 waran waan ka tiriyey buu leeyahy, oo aan mid quri dhabarka kaga dhicin buu leeyahy. 50 kuba soo jeed ay ugu dhaceen, yani isagoo sii socda uun ay ku dhaceene, wax isagoo sii jeeda ku dhacay aanu jirin buu leeyahy. Riwaayad kale waa ka ku tilmaamaya, waanu tirinay buu yidhi, oo bidcan wa tisciina tacnatan wa rumya baanu ka helnay, dhowr iyo 90 nabar oo waran iyo gamuun isugu jira. Yacni warmahoo quri 50 bay ka badnaayeen ku dhacay jidhkiisa. Haddii laysku daro warmaha iyo gamuunada ku dhacayna dhowr iyo 90 ayay gaadhayeen, sida axaadiista Bukhaari ku soo aroortay ee saxiixii ay tilmaamayso. Jacfar maalinta tan markuu si cajaba u dagaalamay ayaa waxaa loo dhiibay baa la yidhi calankii ninkii saddexaad ee uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Rawaaxa. Qolada taariikhda qortaa waxay yidhaahdeen mowqifku markuu adkaaday ayaa Cabdilaahi naftiisiisa soo yaro geejisay, markaasuu gabay tiriyey bay yidhaahdaan isagoo leh: aqsamtu yaa nafsi latanzilanna kaarihatan aw latutaawicanna in ajlaba annaasu washaddu ranna maa lii araaka takrahiina aljanna. Gabay buu tirinaya uu leeyay: waan dhaaranayaa naf yahayeeye, ku dejiyey oo ku dejiyey goobta dagaal, ama diid ama iyeel buu leeyahy, adigoo ogol oo raba ama hore u soco ama diidanowe, meeshaan ku geynayaa buu leeyahy. Dadku waxaan la raadinaya buu tilmaamaya. Naf yahay ma jannaad nacaysaa buu leeyahy, waxaan aan kugu qasbaya ku sii wada waa janne. Waa dagaalamay baa la yidhaahaa. Ibnu Cammi ayaa laf yaroo hiliba u dhiibaa la yidhi, oo yidhi war tan dhabarka kusii adkayso, intuu laba goor ruru iska tuuraa la yidhi. Dabeetana isna waa dagaal galay. Cabdilaahi ibnu Rawaaxa isna shahiid buu noqday, isna waa geeriyooday. Ciidankii muslimiinta markaa saddexdii nin ee madaxda ee caalamka u siday saddexdiiba waa laga takhallusay. Thaabit ibnu Alaqram saxaabi la yidhaahdo ayaa calanka qaaday. Dabeetana markii dagaalkii waxoogaa uu qaboobe la soo baxay, oo nin reer Banu Cajlaana baa ahaa, dabeetana saxaabadiibu isugu yeedhay, wuxuu yidhi shira oo saxaabayay nin kale ha loo dhiibo dagaal, ciidanka muslimiinta ciddii hogaamin lahayd ee kale ha loo doorto. Waxay yidhahdeen anta adaa inoo sidee, halkaa umaynu dagaal ka wadaynaa sid ma sidayo buu anigu yidhi, nin kaloo muslima cid kale ha loo doorto, ma anaa bifaacil. Dabeetana dadkii markay wada hadleen, ciidankan markan waxaa la socdo ka mid ah raggii intii sulxigan lagu jiray soo islaamay, waxaa ku jira Khaalid ibnu Waliid. Markaasi waxaa la doortay markaa in Khaalid loo dhiibo calanka. Waa goobtii koowaad ee markaa Khaalid bin Waliid ciidan muslimiina uu hogaamiyo, iyadoo aan cidi soo dooran oo nebigu soo dooran oo cidna soo dooran oo uu askarta ka mid yahay meesha uu soo dagaal tagtay ayaa loo dhiibay calankii muslimiinta. Khaalid wuxuu ahaa runtii nin qaabka loo dagaalamo aad khabiir ugu ah, funuunta caskarigana cabqari ku ah. Yani ilaa xad bay tilmaamaan, sida Shiid Khatiib uu tilmaamayo o kale, wuxuu leeyahay ilaa hadda ninkaasi istaraatiijiyaadkiisii dagaal iyo qaababku u dagaalami jiray wakhtiga kan xataa ayay yihiin buu leeyahay kuwo la daraaseeyo, kuliyaat alxarbi alcaalamiya lagu daraaseeyo. Saxaabiga kani runtii faniga kan Ilaahay futuux buu ka siiyey, yani bini aadamka qofba Ilaahay fan uu fura. Culammada waaweyn ee saxaabada kuma jirin, raggii islaamka wax qaybta hore ka soo dagaalamay kuma jirin, laakiin haddana markan dambe fii jaahiliyatiina waxay idhahdaan xataa raggii dagaalada guulaysan jiruun buu ahaa ee inta tan, waana ninkii muslimiinta jebiyey ghaswatu Uxud, fardoolaydii xagga dambe ka soo gashay waa ninkii watay. Calaa kulli xaal, Khaalid ibnu Walid maalinta tan ciidankii muslimiintuu dagaal geliyey. Wuxuu markaasi rabay qaab uu u dagaalami karo, walidaalik buu wuxuu yidhi si ciidankan ka soo horjeeda bal nooc min mural jabin uu ugu sameeyo, wuxuu bilaabay inuu ciidankiisi dib isugu shaandheeyo. Oo ciidamadu qaab ay u dagaalami jireen baa la jira, waxa la yidhaahdo maymane iyo maysare, bidix iyo midig ciidamada, iyo muqadama ama ariica qaybta hore, iyo saaqadoo dhabar ka dagaalanta. Dee haddii dhowr casho dagaalkuu socday ama maalmo la dagaalamayay, koox walba kooxda ka soo horjeeda waxay u muuqataa in rag la isbartay ay yihiin.
Oo dee ninka kaa soo horjeeda, ninka dagaalka badan ama warmaa sita ama wax kan, waxaad moodaa dee qolaba qolay waajahayso, waa laysu muuqda ama waa lays arkaya ama waa raggaa dee seefta iska dharginaya isu muuqda. Khaalid bin Waliid kow wuxuu bilaabay inuu ciidanka kala wada bedelo oo uu ka dhigo kaanamaa madad, ciidan cusub inay muslimiinta u yimaadeen oo kale. Kooxdii bidixda ka dagaalamaysa wuu raro, midigtuu geliyey. Kooxdii midigta ka dagaalamaysana wuu raray baa la yidhahdaa, bidixuu ka geliyey. Kooxdii muqadamada ka dagaalamaysa wuu soo celiyey, kooxdii saaqada dambe ka dagaalamaysana xagga hore u geliyey. Koox waliba markaa goob cusub ay ka dagaal gashay. Ciidamadii gaaleed markaa koox walba qolo aan qoladii hore la dagaalamaysay ahayn ayaa laysa soo food saaroo dagaalka laga soo geliyey. Wuu dagaalamay markaa, dagaalkii buu dib u galay. Waxaa la yidhahdaa sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, Khaalid bin Waliid maalintan siduu maalmahan siduu u dagaalamayey waxaa lagu tilmaamaa 9 seefood buu dhameeyey. Hadda waxaad qiyaastaa qof intuu seef qaato seeftu ay madhanayso. 8 seefood baa gacantiisa ka madhay. Iskamay xejin buu lahaa gacantayda ilaa saxiifa yamaaniya mooyaane, safiixa yamaaniya, seef yaman lagu sameeyey, taasoo quraa maantaa gacantaydu ay xejisay buu leeyahy. Yani sida u dagaalamaya waxaad ka garan kartaa markaa saxaabada tan. Dee waxaad qiyaastaa 200,000 oo nin iyo 3,000 oo nin oo ishaya, oo saddexdii kunee nin la dhaqaajin kari la'yahay. Waa inay jirtaa markaa wax khayr caadi oo raggani ay samaynayaan. Walidaalika waxaad ka dareemi kartaa waa ciidankaasi qaadadiisii mid waliba uu xagga hore ku shahiidoobay, aan mid qura dib u noqonin dhammaantood xagga hore ay ku shahiidoobeen. Ama ciidanka ninkii u talinayay marka lagu idhaahdo 90 iyo dhowr darbaa ku dhacday oo uu ku shahiidoobay, waxaad garan kartaa dadkani say u dagaalamayeen. Waxaad garan kartaa marka la yidhaahdo axadu saxaaba baa 8 seefood madheen oo seeftii sagaalaad goobta kala baxay, yani inaad bini aadam 9 seefood ku idlaysaa inta ay qaadan karto ayaad garan kartaa. Khaalid binu Waliid dagaalkii wuu adkeeyey, dagaal aad u adagna wuu noqday, laakiin weliba wuxuu arkay dagaalku inaanu sidanna kusii socon karin. Therefore wuxuu sameeyey baa la yidhaha inta dagaalka la xoojiyo in dib labada ciidamun u kala yaro gurtaan, waayo hadduu ciidanka kaxeeya baa la yidhahdaanoo 200,000 ku eriyato dee midh lagaa soo reebi maayo. Macrakadii wuxuu ku gebagabeeyey nooc min insixaab ah, in qolo waliba dib u hakato una dib u joogsato. Markii dagaal adagi dhacay ee cid walba la dilay ee naftu isugu timi, in dib nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaalka sisaan u soconayo ayaa waxyigu ku soo degayey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi akhada araaya Zaydun fausiib. Madiine isagoo joogu saxaabadii warramaya, calankii waxaa hadda qaaday Zayd baa qaaday oo Zayd waa la haleelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo calankii qaaday buu nebigu yidhi Jacfar, Jacfarna isna yani nabarka waa ku dhacay. Calankii waxaa qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Rawaaxa. Saxaabada wuxuu xadiidkan u sheegayay bay yidhaahdaan isagoo ooyaya nebigu calayhi salaatu wasalaam buu sheegayey. Waxaa qaaday buu lahaa Cabdillaahi bnu Rawaaxa, Cabdillaahi bnu Rawaaxana isna la dil. Markii dambu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam raayadii calankii waxaa qaaday sayfun min suyuuf illaah xataa fataxa Allahu calayh, seef ka mida seefaha Ilaahay ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala gacantiisa ku furay. Yani Khaalid binu Waliid nebigaa u bixiyey markaasi inuu yahay seef ka mid ah seefaha Alle subxaana wa tacaala. Waxaa qaaday buu nebigu leeyahay calankii seef ka mid ah seefihii Alle subxaana wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalkani markuu 2 maalmood ugu yaraan soconayey ee qaab dagaaleedkiina uu bedelay ee noocan cusub uu u dhigay, waxay ku gebagabowday baa la yidhaahdaa in labada ciidan markii uu dib u kala saaray in qolo waliba meesheeda ay joogto oo aan hunguri dambe soo qabanin nimankan tirada badan lena inay weerar soo qaadaan, muslimiintuna uu halkooda ku hakiyo oo marka ay noqdaan laba ciidan oo ismari waayey oo iska kala tegay inay noqdaan. Maalinta tan mu'arikhiinta qaarkood waxay tilmaamaan muslimiinta ilaa dhowr iyo toban nin baa ka geeriyooday. Calaa kulli xaal dagaalkani wuxuu ku dhammaaday uun iyadoo thaari weynna argoosi weynna aanay muslimiintu soo samaynin oo dee ciidankay la kulmeen uu ciidan hayru caadiya yahay. Dagaalkiina uu u gabagaboobay ama uu u dhammaaday labadii ciidan oo dib u kala gurtay. Saas buu kaga soo celiyey ciidankii meesha. Axaadiitan saasi u xoog badnayn waa kuwa ku tilmaamo mujtamacii xataa in laga yara cadhaysnaayo lalahaa yaa firaar farartum fii sabiili illaah, waa soo yaacdeen iyadoo la leeyahay. Xadiidkaasi uu nebiguna leeyahay laysuu bilfiraar Walaakinahum may soo cararin, waa rogaal celiyayaal in sha Allahu tacaala nebigu uu tilmaamayay. Mu'ta iyo dadkan muslimiinta ee ku geeriyooday ee shahaadada ku qaatay waxaa kaaga filan xadiidkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari ku yaala: maa yusirunii aw qaala maa yusiruhum annahum cindana. Kuma faraxsana iyagu ama annaguba kuma faraxsanin kooxdaasi inay annaga nala joogi lahayd, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni shahaadada waxay ajar ku heleen. Walidalik baa waxaa loo keenay baa la yidhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida musnadu Imaamu Axmed ah xadiidka ku sugan ee sanadka saxiixa uu sheegayo, Shaakir uu leeyahay waa saxiix. Carruurtii Jacfar ibn Abi Taalib baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gabadhii dee u yaraa calaacalayso. Markaasuu nebigu intuu carruurtii la cayaaray buu madaxa u xiiray, madaxa u xiiray buu yidhi, madaxa loo xiiray. Markaasuu hooyadeed wuxuu ku yidhi: alciila takhaafiini calayhim wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira. Naama kuwan baad faqri uga baqaysaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anaa anigu weligooda adduun iyo aakhiraba anoo anigu mas-uul ka ah oo kuwa ka u gargaaraya miyaad uga baqaysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana kuwa axaadiista nebigu ku tilmaamayey Jacfar ibn Abi Taalib oo kale in Ilaahay gacmihiisii baala lagu bedelay, uu jannada kusii duulayo. Jacfar Ayaar ayaa fi taarikh lagu tilmaamay, yani culamada taarikh markay ka warramayaan Jacfarkii duuli jiray inuu yahay. Waana xadiidkaasi uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in saasi loogu bedelay. Haddaynu macrakadahan oo dhan soo gebagabayno, Mu'ta markii ay dhacday kadib ee waxoogaa aad mooddo dee ciidan weyn inay muslimiintu la kulmeen oo sidii la filayay aanu dagaalku u dhicin. Inkastoo aynu odhan karno waa guul dee ciidan 3000 inuu 200,000 nin intuu helo la dagaalamo, dad badan ka dilo, haddana saa lagu kala taga. Laakiin carabtii meelaha joogtay ee waxaabay soo hungureeyeen inay muslimiinta la dagaalami karaan ama soo weerari karaan. Dabeetana waxoogaa ciidamo ay leeyihiin bay meela ku ururiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan kale ayuu diray markan oo uu hogaaminayo, madax uu uga dhigay ninkii la odhan jiray Camar ibnu Caas oo isna soo islaamay. Waataynu Camar ibnu Caasna wuxuu soo islaamay intan lagu jiro sulxu Xudaybiya, isagiyo Khaalidba mar bay wada yimaadeen bay ku tilmaamaan mu'arikhiintu. Camar ibnu Caas waa daahiyat alcarab ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa. Camar baa ciidan lagu daray markaa, waayo waxay yidhaahdaan aabbihii ayay qoladani dhashay. Calaa kulli xaal, Camar baa ciidankii la baxay. Markuu meeshii meel u dhow marayo ayuu isna war helay ciidankani inuu aad uga badan yahay ciidanka uu wato carabtan meesha isku urursatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u soo war dirtay. Dabeetana nebigu ciidan labaad oo raggii muhaajiriintii iyo ansaartii iyo raggaasi ay ku badan yihiin oo 300 oo nin ka kooban oo 30 faras wata baa la yidhaha oo kale ayuu diyaariyey, oo Cumar iyo Abibakar iyo raggaasoo dhami ku jiraan. Dabeetana wuxuu madax uga dhigay Abaa Cubayda, Abaa Cubayda ibn Aljaraax, axadu casharati almubashiriin, nin ka mid ah oo nebigu ninkuu ku tilmaamay inuu yahay amiinu haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed ninka u aaminsan buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay, kana mida runtii dagaalyahanadii waaweynaa ee islaamiga, ee raggii futuuxaadka Ilaahay gacantooda uu ku furay dhul badan oo dunida ka mid ah. Cubayda ayaa markaa la diray baa la yidhaahdaa oo isna ciidankaasi wata. Waxay ku tilmaamaan mu'arikhiinta qaarkood ciidankii horaa 200, 300 oo nin buu marka hore watay Camar ibnu Caas, 200 oo nin buu markaa laga dabageeyey oo uu wato Abaa Cubayda ibnu Ljaraax. Mu'arikhiinta qaarkood waxay tilmaamaan ninka la yidhahdo Camar ibnu Caasna waxaa madax looga dhigay markaa wixii acraab iyo waxaasi oo dhan, nimanka muhaajiriintana waxaa la yidhi ha wato Abaa Cubayda ibnu Ljaraax. Meeshii markii la isugu yimi, nebigu wuxuu faray inay tataawaca yeelo oo isaqbalo saasi ku dagaalgala baa la yidhi. Qisaska la sheegay waxaa ka mid ah salaaddii yaa tukinaya, laakiin ciidankii oo dhan Camar ibnu Caas baa yidhi baa la yidhi, isagoo dee Abu Cubayda raggii muhaajiriintii hore ka mid ah ayuu laakiin Camar ibnu Caas yidhi: waar adigu madad baad ahayde, taakulayn aniga laygu soo taakuleeyaad ahayde, ciidanka anaa watay, marka imaamnimadiisa ciidanka anaa iskale buu yidhi, anaa tukinaya. Isagaana tukiyey baa la yidhaahdaa. Waayo waata qisa lasoo tilmaamaa axaadiistu ay soo arooriso oo ku saabsan Camar ibnu Caas. Meeshu meel aad u dhaxan bay ahayd baa la yidhi badan. Habeenkii buu ixtilaamay, yacni waa jinaaboobay. Dabeetana salaaddii subax baa timi, dhaxan hayru caadiya dhacaysa, waana dee goob dagaal oo carabta bannaanadeeda ka mid ah. Wuxuu ka cabsi qabay markaa hadduu maydho inuu ku dhinto, uu iska gebagabaystay.
Intuu gebagabaystay buu yidhi, waa idin tukinaya. Waxaa la yidhi, ma ninkaagan janaabaysan baa anagana tukinayaa ee maydhana waayey? Wuxuu yidhi, Ilaahay isagoo Qur-aanku yidhi, walaa taqtuluu anfusakum, nafyihiina ha dilina. Anigu biyahan ismari waktiga kan waa naftaada dile, waa gebagabaysanaya, gebagabadaasaan idinku tukinaya. Sidii buu yeelo, uu iska gebagabaystay, dabeetana ciidankii buu sidii ku tukiyey. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii lasoo noqdo, la yidhi ninka kani sidaana wuu sameeyey. Nebigu ijtihaadkiisana wuu u sugay inay sax tahay haddii qofka muslimkii biyaha ay xadkaa gaadhaan inuu ka boqo inay naftiisa waxyeelaan, inay u bannaan tahay markaa weyse iyo janaabo kay tahayba inuu ka intuu gebagabaysto ama boodhaysto inuu dabeetana uu iska tukado. Ciidankii muslimiinta ee dambe markii ay yimaadeen meesha tan ee ay weerar ku soo qaadeen, waxaa la yidhaha nimankii gaaleed waxba may dagaalamin, waa baxsadeen waana kala yaaceen. Xamladanina insha Allah iyana waxay kusoo gabagabowday uun in ay muslimiintu soo guulaystaan ama nimanka Carbeed ee hungurigu mar soo qaaday in la wada waabiyo oo aan cidina ka soo bixin. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa bay yidhaahdaan qofku wax hadduu ku fiican yahay in madax looga dhigi karo dad kale oo wax badan oo kale kaga fiican. Meesha tan goobtan dagaal waxa madax looga dhigay Camar ibnu Caas inuu hogaamiyo. Maca daalik bay yidhahdaan qaar ka fadli iyo khayrba badnaa iyagoo jooga, Cumar iyo Abibakar iyo raggaas iyagoo jooga ayaa looga dhigay. Waxaa la mida bay yidhahdaan Khaalid ibnu Waliid, iyadoo laga yaabo saxaabo waaweyn oo muhaajiriin ama raggan inay joogeen, haddana Khaalid baa la yidhi ciidanka hogaami. Marka macnaheedu maaha qofku hadduu cibaado iyo fadli badan yahay wax kasta inuu isagu dadka u horrayn karo. Taasi waa mid. Ta labaadna waxay leeyihin isagoo kii fadliga badnaa uu joogo, mid mafduuloo laga fadli badan yahay haddana wuu hogaamin karaa, dhibi kuma sugna. Wallahu aclam, billahi tawfiiq. Anaa halka ku joojin.